Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga Somali Channel. Waa barnaamij runtii gaaban oon ugu talagalnay marxaladan cusub iyo isbedelka Soomaaliya ka socda, oo runtii hididiile iyo hami weyn loo qabo inaan directly ama si toos ula hadlo walaalaha Soomaaliyeed ee qaadka cuna. Fariinta iyada ku beegan walaalaha Soomaaliyeed ee qaadka cuna ayaa waxay tahay: walaalkayga qayilow, horta ma ogtahay marka u horeysa inaan ku jecelnahay, inaan ku care garayno, inaan dadka iyo dalkuba ku tabayaan role-kii aad ku lahayd bulshada? Ma ogtahay isbedelka cusub oo Soomaaliya ka socda hadda in loo baahan yahay inaad doorkaaga ka cayaartid? Ma ogtahay haddii aad intaad iska daysid aad hore usoo socoto inaad ka qayb qaadan kartid dib u dhisidda iyo dalka la doonayo in lagu soo celiyo sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii adduunka uu ku lahaa? Haddaba waxaa isweydiin leh, waa maxay, maxaa ku hor istaagan? Qaadku runtii waa wax jira oo cilad ah oo dhibaato ah oo aan la wada ogyahay, laakiin waxaad ku calool samaataa, walaalkayga qaylow, kumaan kun qof oo Soomaaliyeed oo hore u cuni jirtaa iska daysay. Yes, adiguna waad ka mid noqon kartaa, waad deyn kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid, macnaha habar la fadhida lagdin la fudud, laakiin sidaas ma aha. Anaa ku jiri jiray, anaa kasoo baxay. Waxaana aaminsanahay truly haddaan anigu samayn karo inaad adigu samayn kartid. Aniga keligeyna ma aha, kumanaan kun oo hore oo qof baa iska daysay. Su-aasha kaleo isweydiinta la waxay tahay: haddaan iska daayay, maxaa ii kordhaya? Waxaad bal eegtaa, dib u eegtaa intii qof qaad iska daysa. Eeg history-ga, may dhicin weli qof inta qaad iska daayey ka shalaayay oo dhibaato gaartay oo reerkiisa ku daray oo ku dumay oo ka daroo dibi dhal noqday. Sababtaas laftigeeda waxay kuu tahay wax ku motivate gareeya ama aad isdhahday, alleela asaaga adna ayaada ka harin, isaga har. Marxaladan hadda wadanku hiigsanayo oo la damacsan yahay dalkii oo dhan in dib loo dhisana, dee waa mid kaloo motivating factor ah ama arrin kaloo runtii hididiilo ku gelin karta nin walba boorka inta iska jafo inuu ka qayb qaato dib dhisida dalka, iyadoo loo baahan yahay qof walba Soomaaliya inuu laba noqdo, macnaha awoodiisii, raganimadiisii, kartidiisii inuu laba laabo. Baa waxaa haddana isweydiin leh, haddii aad qaylayso, sideebaad marka tallaabadaad u qaadi doontaa? Waxaan kaloo runtii aan halkan iyada laftigeeda fariin rabaa inaan uga diro madaxweynaha cusub. Hambalyaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay, madaxweynuhu, howlo badan baa ku yaala, laakiin qorshaha ku darso balqaad sidii laga yeeli lahaana. Waan ogahay arrin lagu degdegi kara ma aha, laakiin next 4 years bal strategy in loo sameeyo sidii loo xakameyn lahaa oo dhalinyarada looga wacyigelin lahaa. Arrintaas lafteedana madaxda iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan iyadana fariintaa gaarsiinaynaa. Dhalinyarada ay hadda ku jirtana waxaan leenahay, yes, the time-ki wuu yimid. Dalkaagaa idiin baahan, dadkaagaa kuu baahan. Yes, waad ka bixi kartaa, kumanaan horaa ka baxday. Dhexda xero yaree, tallaabo, one day at the time. Yes, you can baan ku leeyahay walaala, waa ka bixi kartaa. Waana idiin soo ducaynaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan idinkaga rajeynaya inuu dhammaantii idinka madoobeeyo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa fariintaas gaabnayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.